Xuseen Ibraahim Cabdi oo ku magac dheer Xuseen Bulaxaw. Annaga reer Mandheera haddaan nahay, Aadan Barre Ducaale ayaan daba taaganay. Meel allaale meesha nagu xaray ayaan gelaynaa. Dowladdan Jubilee dowlad abaarleba ma aha. Jubilee ninka dhisay oo URP ku daray oo laba jeer Uhuru Kenyatta dhisay wuxuu ahaa William Ruto. Isagaa noo sheegay oo yidhi "Kumi Uhuru, kumi Ruto." Madaxweyne aan ballan lahayn seen yeelaynaa marka? Madaxweyne aan abaar lahayn oon ballan lahayn oo wuxuu dadkiisa u sheegay ka noqonayo, annaga meel aan geyna ma hayno. Jubilee soo ma aho? Jubilee asili aan nahay saacadda laga bilaabo oo URP ku abtirsanayso. William Uhuru aan leenahay ragcatayna, Allahu akbar. Meel alla meeshuu raba hana geeyo. Aadan Barre Ducaale soo ma aho? Aadan Barre Ducaale farta meeshu noogu fiiqaan aadaynaa. Hatujui Raila, hatujui Uhuru. Madaxweyneaan oqoonin, Railaan oqoonin. Aadan Barre majority leader North Eastern buu ahaa. Ninka ka qaadow, codkii Soomaalida adaa isgafisay. Ku talagal, codkii Soomaalida ay lahayd adaa isgafisay. Nimanka taageersan madaxweynaha oo reer North Eastern ah waa niman dhuuni raacay, dhuuni raac waay. Laakiin kuurada gacantay ku jirta yaa leh? Annagaa leh kuurada. Kuurada annagaa leh. Madaxweyneaan oqoonin, Railaan oqoonin, madaxda raacday Uhuru oo madaxda ah annagaa dhisnay. Kuurada gacantana ay ku jirtaa. Meeshay kuura ka heli laha nin allaale ninkii raaco oo MP ah oo Uhuru raaco cod nagama helaya. Haddaba ku talagalo. Maxaa yeelay Ruutow bannaan ooga tagay, Aadan Barre Ducaalow bannaan ooga tagay. Yuu kala wax siina labadii ninoo ugu dhoweyd oo 10 sano garab taagneed oo u dhimatay ayuu bannaan ooga tagay. Uhuru 10 sanuuna haystay, 10kii sano deenuuna geliyey. Wuxuu dhisay tareen oo electric ku shaqaynaya u dhahay, ma shaqaynaya tareenkii. Baabuurey cunuhu qabtay, shicibka oo dhan cunuhu qabtay. Waddanka 8 trilyan oo deen ah lagu leeyahay, wax uu noo qabtay Uhuru ma jirto, ma jirto, saaxib.
Marka hore magacayga waa Axmed Sheekh Cabdi Liibaan, Axmed Turji, magaalada Mandheera. Marka xigta, haddii aan fikirkayga ka dhiibto arrintan ku saabsan Master Ducaale oo maanta laga saaray madax aqlibeedda ee Kenya, uu muddo badan aad soo ahaay, ilaa ugu yaraan 7 sano uu soo ahaay, laga qaaday. Arrintaas aniga fikirkayga haddaan ka dhiibto Axmed ahaan, waxaan u arkaa Ducaale in arrin, ma garanaysaa, uu arrintan arrin ay ku fashilma ay tahay. Sababtoo tahay waxaa weeyaan ximinta uu meesha ku fadhiy waa ximin aad u culus, waa ximin uu ku mathalayay dadka Muslimka oo degan Kenya ama gaar ahaan uu ku mathalayay Soomaalida. Waxaa weeyaan intaad qabtay iyo intaad ka gibi dhacay, waxaan u arkahayaa 70% intaad ka gibi dhacay ayaa badan. Sababtoo tahay dadka Muslimka maadaama uu mathalayay, hadalladiisa ee layaab kale waxaa ka mid ah Ducaale inuu hadda ka hor yiri, ma garanaysaa, madaarista waa argagixiso. Markii dambena haddana waxa uu leeyahay madaarista lacag ha loo aruuriyey. Hadalladiisa isburburinaya. Mar wuxuu yidhi nimankaa duurka ku jiro intay joogaan aan la kulanay, aan aragnay, oon la hadalnay. Maalinta markii la weydiiyey wuxuu yidhi aniga maba dhihin arrintaas. Waxaa weeyaan adaacad markay wareysatay wuxuu dhahay haddana arrintaas shaqo kuma lahayn. Macnaha ninkan qaabkii uu meesha u joogay iyo waxqabadkiisii iyo nidaamkiisii, macnaha waxaa weeye qof mas'uule oo ximintaas haya ahaan uma dhaqmaynin. Intaas umaan hadda ka taaban haya mooyaane, waxyaalo badan oo kagibi dhacayna waa jiraan. Marka taas waxaa weeyaan arrin uu ku fashilmay, hore ugu fashilmi waaye. Haddii laga qaado dhib ma laha, laakiin waxaa xoogaa culays eh, ninkan awal wuxuu ku mathalay meesha Soomaaliya ku mathalay, Soomaalidana hadda way waysay ee qof kale ee, ma garanaysaa, Kenyaan ha loo dhiibay. Intaasaa xoogaa culays nagu waxaa weeyaan haddii qof kale lagu bedeli lahay, Soomaali lagu bedeli lahay, taas maarata aad baan maarata ugu sii farxi lahaynay. Laakiin mas'uuliyad ahaantiisii muxuu Bare Ducaale waa ku fashilmay. Sida kale ma garanaysaa uu yahay xildhibaan ee laga soo doortay Garissa Township ama markii hore ahaan jiray macallinka ahaan jiray, intaas ma garanaysaa howlihiisa way xoogaha ma xumeen, way fiicnaayeen. Laakiin madax aqlibiyadda markii laga dhigay ee Kenya, meeshii aan ka filaynay waa ka gaabay, waa ka gaabay, waa ka gaabay. Haddii maanta laga qaadina soo dhawaan leen.
Raxiim, waxaa la Maxamed Suleymaan Ibraahim, ururka bulshada u shaqeeya. Waa aad baan ugu xumahay mas'uuliyadda laga qaaday Bare Ducaale, aad baan ugu xunnahay. Dowladda Kenyana Uhurun waxaan u sheegaynaa haddii Bare Ducaale meesha uu ka qaaday, anagu kur uma hayna, kur uma hayna. Haddii hadalkiisa Aadan Ducaale wuxuu Mathilayey Soomaalida dhammaala, Muslimiinta dhammaala ayuu mathilayey. Aad baan ugu xunnahay, aad baan ugu xunnahay. Haddii Uhuru dimuqraasnimada ama xaqa bini aadamka uu ku tumanayna, sharcigana asaga uu sida rabu yeelanayna, anaga kama yeelayna, kamana yeeli doona. Haddaan nahay reer Mandera ama North Eastern ama Muslimiinta aan nahnay, arrintaas aadaan ugu xunnahay, aad baan ugu xunnahay.
Anigoo ah magacayga Cabdixamiid Yowqan oo ka tirsan dhalinyarada magaalada Mandheera. Run ahaantii maanta aad iyo aad ayaan u murugeysanahay maadaama la bedelay majority leaderga Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale run ahaantii waa halgamaa Soomaaliyeed, waa nin oo naga dhiciyey waxyaalo badanna u qabtay gobolka Waqooyi Bari. Run ahaantii waa nin aad iyo aad uga fikiray Soomaalida horumarkooda, balse maadaama ay nasiib darro maanta laga bedelay xilka majority leader, aad iyo aad bay dad badan u murugoonayaan, balse shacbiyadda magacooda iyo qaabkiisa aad iyo aad ula jiraan. Marka waxaa dhihi lahay Aadan Barre Ducaale uma joojinayo xilka laga qaada majority leader. Insha Allah xilal fiican oo aad iyo aad u weyn ayuu heli doonaa oo ka dhexli doonaa. Marka ani ahaan waxaa leeyahay xisbiga Jubilee guud ahaan waa ku qaldameen in ay bedelaan Aadan Barre Ducaale oo ah libaaxa gobolka Waqooyi Bari. Marka ani ahaan fikraddeeda waxaa leeyahay qaladaad badan way dhaceen oo Aadan Barre Ducaalena ka mid yahay in la bedele, bal khaladad kaleetana hana laga ilaaliyo, saas baa leeyahay.